Kulankan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo la yeeshay ganacsatada dalka ayaa ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo madaxweynahana uu ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana lagu gorfaynayay sidii ganacsatada dalku ay qayb uga noqon lahaayeen isticmaalka shilinka lacagta Somaliland, sidii kor loogu qaadi lahaa lacagta Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay. Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo guddoomiye ka ahaa guddi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan u xil saaray kasoo talabixinta sixir bararka dalka iyo hoos u dhaca shilinka lacagta Somaliland, ayaa si qoto dheer uga warbixiyey qodobada shirkan lagu gurfeeyey iyo qorshayaasha laysla qaatay iyo sida ay muhiim u tahay in lacagta Somaliland ay noqoto lacagta koowaad ee dalka laga isticmaalo.
Sidii lacagta shilinka loo dhiirigelin lahaa ee isticmaalkiisa loo dardargelin lahaa ayaa la iskugu yeedhay. Waxaa la isla qaatay maanta laga bilaabo in haddii lacagta shilinka Somaliland la qiimogeliyo lana isticmaalo, oo ninka mushaharka ku qaadanaya iyo cid kastoo inaga mid yihi ay shilinkii ay qiimogeliso, quweyso. Waxaa kaloo la gartay in bangiga Somaliland la xoojiyo oo qiimo loo yeelo, dowladdu meel kasta uga doontay in raasamaal uu leeyahay oo ku ilaaliyo qiimaha shilinka, sababtoo ah dee xukuumaddaa ka mas-uula qiimaha maarata lacagta. Marka bangigana in la xoojiyo oo raasimaal loo sameeyo go'aanaday ka mid tahay. Marka go'aamadu iyagoo duuduuban oo badan ayay soo bixi doonaan. Waxaase ugu dambayn maanta aan la shirnay dhammaan ganacsatada reer Somaliland intii ay halkan iman karaysay. Waxaan leeyahay intii halkan joogtay noo timidana waan mahadnaqaynaa. Inta kalena waxaan leeyahay waxaad caawana dhegaysanaysana inay nala qaataan. Waxaan runtii ganacsatada isla fahmnay ama isla garannay khaladaadka jira ee dhan walba ka jiray ee lacagteennu ku qiimo dhacday. Runtiina way nala qaateen. Dabeedna waxaan isla garannay ganacsatadii in la dhiirigeliyo lacagta, socodsiinta lacagteena. Qaran walba wuxuu leeyahay calan iyo cumlad u gaara iyo lacag u gaara iyo baasaboor. Maadaama aan qaran nahay 40 jirsaday, 50 jirsaday, waxaa waajib nagu ah dhammaanteen inaan lacagteennii qiimo gelino. Sidaa darteed way nala qaateen runtii ganacsataduna in lacagtaas la qiimo geliyo. Waxay noqon doontaa maadaama aynu dal ku burburay digtaytarad iyo dhibaatadii maanta ka dhacday dalkii Soomaaliya isku odhan jiray, maanta dowladdan waa dowlad dimuqraadiya, dowlad ama raun dadka dusha kaga ridaysa maaha. Waa dowlad mar walba la tashi iyo wixii dhibaatee jira kala tashanaysa shacabkeeda iyo dowladdeeda. Saa darteed baa keentay tashiga faraha badan leh ee amaan xogaa aan wareysanayna bangiyada privateka ama ganacsatada maanta ugu badnayd maanta aan ula shirayna waxa weeyaan intii amarun lagu dejin lahaa in lagala maarata la tuso dhibaatadaana markaa xalkeedii wada qaadano. Tiina waynala fahmeen. Maadaama aan dal dimuqraadiya nahayna, waxaan ama ummadda reer Somaliland waxaan nahay dad mar walba consensus iyo wada tashi halkan kusoo waray 40 sannadood. 40 sannadood dhib kastoo dhacday waxaynu kaga gudbi jirnay isku tashigaas. Sidaa darteed tiina waan isla qaadanay ganacsatada ummadda reer Somaliland ee maanta ay dhegaysanaysa meel ay joogtaba gudaha. Waxaa la rabaa inay lacagtoodii Somaliland shilinka ay qiimo geliyaan, jeebakooda ku dhaxdo, aqalooda ku dhaxdo, ay beddelaan isticmaalka inay mar walba doolar ku isticmaalaan adeegyadoodii iyo maarata isticmaalkoodii.
Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa baaq u diray ganacsatada dalka, baaqaasoo ku waajahan sidii gurmad bini-aadannimo loogu fidin lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada Somaliland iyo sidii wax loogu tari lahaa.
Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa dhammaan ganacsatada intii halkan noo joogta. Waan u sheegnay dalka abaar xoog ayaa ka jirta, gaar ahaan gobollada galbeedka. Ummadda reer Somaliland waxaan leenahay diyaar garowdaan, abaar baahsan baa jirta runtii oo dad iyo dunyaba runtii dadka xoolihi aad ugu dhimanayaan. Taana waxaan leenahay loo diyaar garoobo sidaynu iskaga kaashan lahayn, sidaynu maarata qaadhaan ugu urin lahayn dadkeena dhibaataysan ee maanta aan biyana haysan, aan baadna haysan. Waynu u gurmanaynaa. Taana waxaan leenahay waa abiil mar labaad aan ku celinayno inay ganacsatada iyo wixii hadday qurba joog tahay, nin kastoo maanta wax heli karayahay inuu diyaargaroobo in dadkeennii tabaalaysnaa aynu caawino sidii aynu u caawinay 2012-kii oo kale, 2011-kii.
Ka hor madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa goobtaa ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Maxamed Shukri oo ku hadlayay magaca ganacsatada dalka, wuxuuna iftiimiyey qodobada ka soo baxay iyo talooyinka uu madaxweynuhu siiyey ay qaateen ganacsatada dalku kuna dhaqmi doonaan, qaybna ay ka noqon doonaan sidii loo horumarin lahaa isticmaalka shilinka lacagta Somaliland.
Shir baa halkan ka dhacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ganacsatada reer Somaliland ugu yeedhay wadatashi ku saabsan sidii loo qiimogelin lahaa ama aan idhaahda loo isticmaali lahaa cumladda ama local currency-ga Somaliland, Somaliland shilling, oo aynu garanayno qiimaha iyo makaanadda uu ku leeyahay qarannimada Somaliland oo astaantii qaranka ah, halbowlihii jiritaankii Somalilandna. Soo jeedintii madaxweynaha ee ahayd shacab iyo xukuumadba in la isticmaalo Somaliland shilling, halkan imika ka dhiganay lacagta aynu isticmaalo dollar, in Somaliland shilling la isticmaalo iyadoo wax lagu kala iibsado. Marka aanu nahay ganacsatada Somaliland waanu la qaadanay madaxweynaha, waana ku dhaqmaynaa soo jeedinta iyo talada madaxweynaha, waa isticmaalaynaa, waxna waa ku iibinaynaa. Sidoo kale shacabka Somalilandna iyaguna in lacagta la aamino, waayo ganacsaduhu lacagtu marka la aamino ay guryaha iyo jeebabka ay ku dhaxdo, ay qaybsato, qof waliba in haysto qiima yeelanaysa, ay fadhiisato meel, ganacsadaha waxa ku qasbaya inuu bedelo uu dollar raadiyaa ma jirto, iyaduu kaydsanaya, iyaduu meel dhiganaya. Marka sidaa aawadeed annagu waajibka iyaga intaanu lahayna madaxweynuhu soo jeediyey si niyad furin, niyad sami iyo laabfuraana waanu ku qaadanaynaa, waa ku dhaqmaynaa, waa hirgelinaa, dowladdana waa kala shaqaynaa arrintaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan ballaadhan la yeeshay ganacsatada dalka, kaas oo loogu talagalay sidii ganacsatada looga dhaadhicin lahaa siday u isticmaali lahaayeen shilinka lacagta Somaliland si hoos loogu dhigo sicir bararka. Ridwaan Caydiid Ismaaciil iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qasriga madaxtooyada.